Waxaa maanta maamulka Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo uu horkacayo Rektorka Jaamacadda Umadda ay soo gabagabeeyeen kulan ciyaareed kubadda cagta ah, kaasi oo dhex marayay ardayda dhigata Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo horay uu u furay maamulka jaamacadda, loogana gol lahaa sidii loo sii weyneyn lahaa isdhexgalka ardayda dhigata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Guddoomiyaha Naadiga Ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed Ashraf Cali Axmed ayaa sharaxay koobkan ardayda loo qabtay iyo cidda ku guuleysatay.
Koobkan wuxuu u dhexeeyey ardayda kala duwan ee dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Koobkan waxaa ka soo qayb gashay 10 kuliyadood ayuu dhex maray. Finaalka waxaa iskugu yimid laba kuliyadood oo ah kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo kuliyadda cilmiga deegaanka, beeraha iyo cilmiga deegaanka, oo maantay ay qaaday kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka.
Xafse Cabdulaahi Cabdirashiid oo ka tirsan maamulka kuliyadda beeraha ee ardayda dhigata ay ku guuleysteen koobkan iyo Professor Xasan Cusmaan Gacal oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ayaa u wada hambaliyeeyay ardayda ciyaartay.
Waxaan u hambaleynayaa kuliyadeydii oo koobka qaaday. Waxaan leeyahay dadaal badanaa soo bixiseen, juhdi badanaa soo gasheen, miro dhalkeediina waa gasheen. Kuliyadda oo dhaqaalaha waxaa waa laydinkama badinin, laakiin tartan markii la galo gar laba nin kama qudbista la yiri, nin baa guulaysto, ninna wuu guul daraystaa. Marka idinkan hambalyaa idin leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo ciyaartan galabta aadka u quruxda badan. Waxaan soo doonana guulaan soo doonana, laakiin mar walba jaamacaddaa guulaysatay. That's good. Jaamacaddaa guulaysatay, waa ku faraxsanahay. Si Xabsi u sheegayso, waxaa garay laba nin kama wada qosliso, ayagaa qosla maanta. Tomorrow waxaa dhici karta mid kale inay qosliso, dhici karta kulliyad kale inay qosliso.
Agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed Ismaaciil Ibraahim ayaa u sharaxay rektorka jaamacadda dadaalkii shaqo ee la soo maray, isagoo rektorkuna uu sheegay inay muhiim tahay in ardaydu mar kasta ay sameeyaan cayaarahan iyo isdhexgalkan bulsho.
Toore soo dhawaaw. Maantay waxaa waaye finalkii ugu dambeeyey ee koobkii aa ogeyd ee u dhexeeyay kuliyadda Jaamacadda Ummadda maanta qabsoontay.
Waa sanadkii lixaadan u malaynaya. Marka waxaa u malaynaya, Ismaaciil, in la soo gaaray in Jaamacadda Ummadda loo xulo tiim magaceeda ku ciyaara. Waxaa kaloo la soo gaaray tiim kaloo tartan kaloo basketka ah in isna la abaabulo, ba ha ahaato orod ha ahaato, amba ha ahaato muxuu ahayto kii volleyballka, basketballkii, dabaashii. Soomaalidu waxay tiraahdaa jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta ku jirta. Marka haddaan qofku jirka uusan caafimaad ka qabin, haduusan cayaarta uusan dheelin oo nin mataqaana jirkiisa ahayn, maskax lazy aha ku jirayso.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.